Inaad xisbigiinna u shaqaysaan, u adeegtaan, taageertaan, soo dhowaystaan madaxdiinna iyo cid kastoo xisbiga ku soo biiraysa. Marka labaad, waxaanu hambalyaynaynaa oonu soo dhowaynaynaa dhallinyarta da'da yar ee siyaasiyiinta ah ee ku soo biiraya xisbiga Kulmiye, ee ah dadkii baray xisbiga Waddani dadweynaha reer Gabiley. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaa. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nala aragti iyo mabda ahaataan. Runtii xisbiga Waddani waxay noo farxada Kulmiye ahaan inay maanta inala joogaan dadkii Somaliland Waddani baray, dadkii Somaliland xisbiga Waddani baray. Waxaynu markhaati ka nahay xisbiga Waddani, waxaynu markhaati ka nahay dadka Somaliland baray. Waxa kow ka ah Axmed Muumin Seed, waxa laba ka ah Hinda, waxa saddex ka ah Shabeel iyo gruubkiisa. Soo sidaa ma aha xisbiga Waddani? Markaa waxay noo muuqanaysa dadkii xisbiga ummadda baray markuu haysan kari waayey inaanu ahayn xisbi meel u socda oo mabda iyo aragti leh, ee uu yahay xisbi ay isu baahaystaan dadana gaara leh. Xisbiga Kulmiye runtii Gabiley ahaan saddexdii doorasho ee labadii doorasho, saddexdii doorasho ee dhacayba, codadkii ugu badnaa Gabiley buu ka helay. Waxaan leeyahay oo dareensiinayaa dadka u haysta in Muuse Biixi reernimo reer Gabiley u taageerayaan, saddexdii doorasho ee soo dhacayba Kulmiye tii uu ku soo baxayey ilaa tii Siilaanyo lagu doortay ilaa tii golaha deegaanka lagu doortay, codadka ugu badan Gabiley buu ka helay. Taasi maxay ku timiday? Waxay ku timiday reer Gabiley xisbiyada kuma qiimeeyaan dana gaara, kuma qiimeeyaan reernimo, waxay ku qiimeeyaan background bay ku qiimeeyaan, waxay ku qiimeeyaan hadafka iyo aragtidu aaminsan yihiin. Taynu Siilaanyo ku taageernay taasay ahayd, tiina way noo suurowdayoo waxa weeye Siilaanyo mabdii iyo aragtidaynu ku dooranaynu ku dhisnay wuu ka rumeeyey. Horumarkii, siyaasaddii, dimuqraadiyaddii, maamul daadejintii, maamul fidintii, wixii oo dhan aynu suganay soo madaxweynuhu muu qaban? Soo madaxweynuhu muu qaban? Soo waxaynu ku taageernay ma aha? Maantana taynu xisbiga kula sii jooganaa waa tii weeye. Taynu kalsoonaan waxaan rajaynaynaa